Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqday olole ballaadhan oo cashuur aruurin ah, taasi oo ay ka fulinayso guud ahaanba gobolka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo u yimi gobolka Togdheer ayaa fariintan kaga dhawaaqay Burco. Maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xasan Daa'uud iyo maamulaha kastamada ee gobolka Togdheer Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa ugu horreynba ku dhawaaqay fariintan baaqa iclaaminta ololaha cashuur ururinta ee gobolka Togdheer.
Waxaan fariin qiimo iyo qaayile aan u diraynaa dadweynaha ganacsatada gobolka Togdheer. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar walba wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa ganacsatada iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, maadaama ay yihiin cashuur bixiyayaashii gobolka. Waxaan fariin u diraynaa gaar ah, maadaama uu sanadka dhammaanayo, ololaha cashuuraha beriga ay qaadayaan gobolka Togdheer inay u dheganuglaadaan ganacsatada gobolka.
Ololaha cashuur ururinta oo lagu ururinayo cashuurihii baaqday, oo ay ka mid yihiin cashuuraha macaashka daaraha, kirada guryaha kirada kiraysan cashuurta laga qaado, cashuurta macaashka ganacsiga, cashuurta payrollka shaqaalaha ee cashuurta shaqaalaha ee dadka shaqaalaha laga qaado, iyo cashuurta sales taxka ama cashuurta gadista iyo iibka, iyo cashuuraha wadamarista iyo kala wareejinta gaadiidka. Marka waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqayaa inay garab siiyaan howlwadeennada ururinaya cashuurta.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax ayaa bulshada iyaguna ugu baaqay inay wasaaradda maaliyadda ku garab siiyaan cashuur ururinta iyo soo xaraynta dakhliga.
Waxaanu bulshada xariirta ah ee gobolka Togdheer ee qeybaheeda kala duwan halkan uga baaqaynaa inay bilaabatay, maadaama sanad dhammaanayo, cashuur ururintii qaybaheeda kala duwanayd in maxay hayteenay maanta ololaheedii uu bilaabmay. Qof walbana oo muwaadinana cashuurta ku waajibtay la rabo inuu iska bixiyo si ay u socdaan howlaha maxay hayteenay runtii ina ku gadaaman ee horumarineed ee waxqabsi, insha Allahu tacaala. Sidii wanaagsaneed ee awalba dakhliga gobolka Togdheer uu runtii uu aad iyo aad uu sharaf ugu lahaa gobolada kale ayaa iminkana maanta laynaka doonayaa.
Intaa kabacdi kolley waan soo dhaweynaynaa ololahan. Boliis ahaan roolkaanu ku lehna waan ka qaadan doonaa, sababtoo ah dee mushaarkii baaba ku jira meeshii. Kor baanu u qaadaynaa Saleebano, waanu kula dadaalaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waana rool wanaagsan oo muxuu ahaa dowladeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye iyo agaasimaha cashuuraha beriga ee Somaliland Mustafe Maxamuud Ciise ayaa halkaasi kaga dhawaaqay ujeeddada ololaha goobaha lagu fulinayo, iyagoo fariin guudna u diray bulshada.
Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto oo aan laba qodob halkan ka soo jeediyo. Qodobka koowaad, waxaan farayaa shaqaalaha inay u fududeydiyaan dadweynaha gobolka Togdheer inay si fudud cashuurta uga qaadaan una dabacsanaadaan dadweynaha. Dadweynahana waxaanu faraynaa inay iyaguna, waxaynu ka codsanaynaa dadweynaha inay si fiican cashuurta iskaga bixiyaan.
Wasaaradda waxaa laga rabaa dakhligii lagu talagalay sanadku markuu dhammaado ilaa 31-ka December, waajibaadkiina saaraa sidii buu saarayay. Marka waxaa idinku maqan waa wax annaga naga maqan, waa waajibaadkiina la saaray oo idinka idinku dhiman. Waxaan rajaynayaa inay si hufan oo wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, ololaha 10-ka casho soconaya noola qaadaan. Waan idinku dhiirigelinayaa, waan idinku kalsoonaya inaad kaalintaa kasoo bixi doontaan dadweynaha reer Togdheer ee dunta wanaagsan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya, halkan aan kaga faa'idaysanaya, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee halkan jooga ee maamulayaashan maanta halkan ka taagan yihiin oo runtii habeen iyo dharaar u taagan, xalayto howlo badan qabtay, imikadan qabtay, howlaha ay imika u wada taagan yihiin oo saacad walba aan seexan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah Ilaahay baa idin abaalgudaya. Annaguna waxaan idinku abaalgudi karno marka suurtooda waan idinka abaalgudanaya shaqooyinka hufan ay qabateen.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa kormeeray xafiisyada howlqabadka shaqo ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, taasi oo si hufan oo wanaagsan oo habsami leh ay uga socoto adeegidda bulshada iyo shaqa maalmeedka qaran. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi.